Wasiir, kusoo dhawow Roma.
Maasha Allah, waa ku
Marka hore, socodka soo gaar Talyaaniga muxuu ku saabsan yahay?
Socdaalkaygu wuxuu ahaa, horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa Maxamed Roberto oo maanta aan isku aragnay magaalada Roma. Aadaan ugu faraxsanahay. Socdaalkaygu wuxuu ahaa martiqaad aan ka helay Unicamillo, jaamacadda Unicamillo.
Jaamacadda Unicamillo. Wasiir, shirka aad ka qayb gashay maxaa loogu hadlay, maxaana kaaga soo baxay?
Shirka ma loogu hadlay, shir ma ahayn, wuxuu ahaa xaflad weyn oo looga soo qaybgalayay East Africa iyo West Africa ee jaamacadahooda. Waxaana ku faraxsanahay maanta inay jaamacadda Ummadda ay ka mid noqotay jaamacadda ka qayb gashay shirkaas iyo wasaaradda caafimaadka oo lagu martiqaaday labadaba, taasoo ah xiriir aan soo wasaaradda caafimaadka ay kasoo shaqaysay in jaamacadda Ummadda ay waxbarasho caafimaad u helaan ardayda Soomaaliyeed, iyo taasoo looga hadlayay muxuu ahaa jaamacadda Ummadda. Iyo waxaan kaloo muxuu ahaa aan jaamacadda kala hadalnay inaan wax u helno umulisooyinka Soomaaliyeed, maadaama morbidity mortality rate-ka uu sareeyo iyo umul raacadkada muxuu ahaa gabdhaheena Soomaaliyeed, si loo yareeyo, loo helo gabdho muxuu ahaa wax barteen oo umulisooyin ah, si muxuu ahaa kor loogu qaado xirfadooda caafimaad, si loo helo kaadiriin caafimaad oo umulisooyin ah oo heer jaamacadeed oo master ah.
Wasiir, dalkan Talyaaniga waxaa loo qabtay wax badan, maxaa la shir badan loo qabtay iyo Soomaali badan lagu soo dhaweeyey, laakiin ilaa haddeerna waxa oo natiijada taaban kara kama soo baxan. Adiga maxaa ka filaysaa shirkan?
Waxaan ka filaa shirkan ama maxaa martiqaadkan ama xafladan weyn oo sanadlaha ah oo iskugu imaanayaan wadamo badan oo Afrika ah oo hore ugu guuleysto inay maxay ahayd ka faa'iideystaan. Sanadkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in jaamacadda Ummadda qaybta caafimaadka inay ka faa'iideysanayso iyo wasaaradda caafimaadkaba oo ballanqaadyo ay heleen si muxuu ahaa kor loogu qaado muxuu ahaa dhalinyarada waxbaratay oo digriiga qaatay si master u heli lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, Maxamedow, arrintan waxaa jiri jirtay Soomaaliya waxay lahayd xiriir intaan madaxta maxay ahayd aanan qaadanin muxuu ahaa xornimada ka hor iyo kabacdibo xiriir soo jireen ah ay samayn jirtay muxuu ahaa dowladda Talyaaniga iyo jaamacadahoodaba, in maxay ahayd xagga waxbarashada jaamacadaha ay muxuu ahaa Soomaaliya ay heli jirtay muxuu ahaa master ilaa PhD ay heli jireen jaamacadaha Soomaaliya, profesoro Talyaani dhigi jireen isbitaalada waaweyn muxuu ahaa oo ahaa gacanta ay ku haayeen muxuu ahaa maxay ahayd dadkeena walaalaheena Talyaaniga. Marka waxaan rabnaa xiriirka jiri jiray inuu dib usoo noqdo. Taas ayay horta noogu weyneed. Maanta sanadkaana waxaan noqonnay wadankii Soomaaliya inuu kasoo qeyb galo jaamacadahaas Africa oo East Africa oo markasta maxay sanad kasto ka qaato muxuu ahaa waxbarashada oo scholarshipka ah Soomaaliya ku jirin, laakiin sanadkan xooggaan saarnay inaan maxay Soomaaliya soo gasho qaybta caafimaadka oo rajadooda aad maxay ahayd la qaatay sanadkan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa walaalaheen Talyaaniga, aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama sanadka aan ka mid noqonay ardayda wax ku baranayso maxay ahayd qaybta caafimaadka in maanta aan u helno scholarship oo Talyaaniga ayna siiyaan Unicamillo. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen, Soomaaliya waxaa ku soo bateen cusbitaalada private-ga ah oo dadka gaar la iska leh, kan dowladda waa soo yaraaday. Waxaa jira jaalid badan Soomaaliyeed, 30%, 40%, oon awood u lahayn inay kan dowladda ay aadaan kuwan maxaa la private-ka ah. Wasaaraddiina maxaa idinku qorshaysan?
Waa ku faraxsannahay horta publicada iyo privatekaba isbitaalada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dib inaan kuu celiyo. Wasaaradda caafimaadka waxay gacanta ku haysaa saddex isbitaalo waaweyn oo saddexdaba isbitaal maxay ahayd isbitaaladii waaweynaa oo aa wada taqaanid, Dumartiina aad taqaanid, Banaadir aad taqaanid, Forlanini aad taqaanid. Isbitaaladaas waa isbitaal public ah, way shaqeeyaan, waana maxay ahayd muxuu ahaa shaqadoodana shaqo aad iyo aad u qurux badan waaye. Publicadana privatekana waa soo dhaweyneynaa. Annaga wasaarad caafimaad ahaan waxaan ula shaqeynaa si toos ah. Waxaan leenahay wax la yidhahda PPP oo ah public private partnership. Waa wada shaqeynaa, maxay ahayd waxay qabanayaan waa ognahay. Waxaan leenahay meherlayaasha caafimaadka regulation aan leenahay.
Regulationkeena hoos yimaadaan, wax naga baxsan maaha, waa wax wada shaqayno. Waana ku faraxsannahay waddanka inuu yeesho private oo haddana partnership la ah wasaaradda caafimaadka. Kan publicada ahna sida la rabaa uu shaqeeyaa. Mother and Child, Martino way shaqaysaa. Hadda waxaa lagu daray emergency oo muxuu ahaa inoo dhistay walaalaheen Qadar, oo muxuu ahaa emergencyga ugu muxuu ahaa tayada iyo qalabka iyo quruxda badnaa ee la jaan qaadi karo muxuu ahaa isbitaalada adduunka. Marka waa aad iyo aadaan maxay ahayd isbitaalladeena ay usoo kobcayaan, horaan usii wadaynaa insha Allah.
Goor dhow Xamar waxaa ka dhacay qaliin aan weli ka dhacan caruur oo wadnaha laga qalay oo takhaatiir Talyaaniga qashay. Waxaan filaya isbitaalkaasna adiga furtay, wasaaraddiida say soo dhaweysay?
Muxuu ahaa qaliinka, muxuu ahaa qaliinka waxaa jiraan qaliimo oo ilmaha wadnaha lagu furo. Waxaa jiraan qaliimo muxuu ahaa oo muxuu ahaa ay naga taakuleeyeen walaalaheen Qatar Red Crescent, Qatar Charity, Talyaaniga, kulliba waa u mahad celinaynaa, sababtoo ah waqti adag oo muxuu ahaa ayay maxay ahayd xoogooda iyo maskaxdooda iyo xoolahooda ay geliyeen. Waxaana rajaynaynaa Ilaah hadduu inuu sii wadaan, waana ku faraxsannahay, waana maxay ahayd waxaana wax loo qabanaya ilmaha Soomaaliyeed aan loo qaadi karin muxuu ahaa ee wadamada, si ay gurigooda ugu helaan qalliin oo muxuu ahaa wadnaha lagu furaayo. Waana ugu mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay iyo isbitaalada oo lagu qalay, kulligood waa ugu mahad celinaynaa. Intii muxuu ahaa oo muxuu ahaa mug iyo miisaan ku laheyd waa ugu mahad celinaynaa. Walaalaheen Talyaaniga waa u mahad celinaynaa, walaalaheen Carbeedna waa u mahad celinaynaa oo xoogga saaray. Waxaa kaloo jira hadda ay su-aalo kale i weydiiso oo ah tallaalka. Haa, tallaalka waa la qaataa, maxaa yeelay tallaalka waa wax ugu muhiimsan ilmaha inay qaataan, muxuu ahaa ilmaha yar markay dhashaan, sababta waxaa laga tallaalaa cudurrada muxuu ahaa oo aadka aadka dilaagu u ah. Waxaa ka mid ah maxay ahayd cudurka dabaysha, waxaa ka mid ah teetanada, waxaa ka mid ah xiiqdheerta, waxaa ka mid ah jadeeca gowracatada, waxaa ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waa laga tallaalaa ilmaha. Tallaalka waxayna waa labo tallaalka, midna waa routine oo MCH kasta, hooyo kasta oo lala soconayo antenatalkeeda iyo postnatalkeeda ayaa muxuu ahaa lagu kontaroolaa. Hooyada cunuga markay dhasho ee isbitaalka jooga hore ayaa tallaalka laga siiyaa. 3da bilood u horeyso muxuu ahaa tallaalka waa la siiyaa hooyada. Hooyada markay muxuu ahaa uurka leedahay teetanada ayaa laga tallaalaa. Hooyada waa lala socdaa. Waxaan leenahay health center, waxaan leenahay MCHyo, waa lagu daaweeyaa hooyooyinka, tallaalkooday ku qaataan, waa xanaanadooday ku qaataan, waa laga hortagaa cudurrada. Tallaalkana waa midka ugu muhiimsan oo ah haddaanan qofka laga hortagin hadhow lama daaweyn karo. Maxaa yeelay waa aragtay ilmaha boolyada muxuu ahaa aan laga daaweynin waxaa ku dhaca muxuu ahaa dhibaato ayay u keentaa. Marka saas darteed prevention uu leeyahay tallaalka, waana sameynaa MCHyadeenna ilaa gobolada, meel kasta ayaa lagu sameeyaa, wacyigelinaa loo leeyahay, campaignaa jiro. Marka arrintaas aad iyo aad ayay wasaaradda caafimaadka uga hol leedahay, waxayna leedahay agaasime iyo shaqaale ku muxuu ahaa hawshaas diyaar.
Wasiir, aad aad baa mahadsan tahay, shaqo wanaagsan, kusoo dhowow Talyaaniga.
Maasha Allah, waa aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Maxamed Roberto maanta inaan wada joogno. Waxaan leeyahay adigana kusoo dhawow Xamar, waa ku sugaynaa insha Allah. Welcome.